Midaa waxaa u qabnay mid timaha asoo timo waaweyn laa naag waana naagtaan meesha may ku fuulayana dhaanay asoo caadi ilaa waa nin. Wallaahi billahi talaa lama xuso maanta Ceel Hariiri waa Ceel Hariirigeydii horo.
Xogtii ugu dambaysay, jab iyo halaag ayay kooxda nabadiidku kala kulmeen dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo ee Ceel Hareeri oo u dhexeeya Moqokori iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saad la socotaan, halkaas dagaalka ugu markaasi saacadaha badnaa ayaa ka dhacay. Abo dagaalkaasi wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ugu saacadaha badnaa marka la qiimeeyo, waxaana sida muuqata argagixisadu ay la kulmeen jab iyo hoog, waxayna sidoo kale ay wajaheen ciidan adag oo isku diyaariyey nabadiidka intaysan duulaanka soo qaadin, ee kuwaas oo u abaabulnaa qaab cajiib ah. Taas ayaana ka dhigan in hilfaha loo qaaday dhimasho iyo dhaawac tirabeela ayay halkaasi kala laabteen. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa inta lasoo bandhigay ee dhimashada ah oo ciidanka deegaanka iyo kuwa militarigu ay soo bandhigeen ka sokow, 7 xubnood ayaa jidka uga dhimatay intay sii socdeen. Dhaawacyo ayay toddobadaasi xubnood ku qaadeen, waxaana la leeyahay qaarkood iyagaaba dhex ku dhammaystiray kadib markii ay waayeen, yacni markay awoodi waayeen inay sii qaadaan. Xubnaha la dhammaystira ayaa lagu sheegay dhaawacyo halisa inay qabeen, waxaana xogtaan ku haynaa in sidoo kale dhaawacyo kale oo fara badan ay geeyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo haatan ay ka samaysteen fariisin aad u weyn. Kooxda ayaa la soo warinayaa ee jabkan ay mariyeen ciidanka macawisleyda ee reer Hiiraan ama beesha Xawaadle haddaan si kale u dhigo, waxay kala kulmeen guuldarro soo gaartay ee saddex goobood ayay markaasi nabadiidku qorshuhu uu ahaa inay ka duulaan markaasi galaan si dhinac marka lagu jibiya dhinac kale ay gurmad uga helaan, laakiin uma suuro gelin oo saddexdii aagba waa lagu jibiyey. Sidan saraakiisha xalay iyo saakaba aynu kula hadalnay, ciidanka qaranka iyo kuwa difaaca iyo kuwa deegaanka ayaana iskaashada markii ugu dambe oo jilibka u dhigay weerarkii nabadiidka ay soo qaadeen. Saddexdan jiho ayaana looga guulaysta dhammaantood oo tallaabo ayay soo qaadi waayeen, waana saddexda goobood ee lagu jibiyey. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay meydad ka badan ee 25 meydada oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo ajaaniib, waxaana muuqaalada ee laga duubay lagu dhex arkayay horjoogayaal madaxa laga gooyey, kuwaas oo ku jiray xubnihii dagaalka hogaaminayay, kuwaasoo lagu sheegay inay ajaaniib ahaayeen. Dagaalkan oo ugu culus wuxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo marka hore Xararta oo u dhexeeya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, halkaas oo looga hortagay weerar ay ka soo abaabuleen saddex habeen ay isku diyaarinayeen degmada Aadan Yabaal ay ka soo qaadeen. Qorshahooduna waxuu ahaa inay Ceel Hareeri oo horey loogu jebiyey la wareegaan, dabadeed ay usii gudbaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka hogaaminayay oo la hadlay waxay markaas u xaqiijiyeen 25 xubnood inay tiriyeen oo meydada oo saddexda goobood lagu jibiyey, sidaa daraaddeed 7 inay dhex uga dhimatay dhaawacyo ah oo qaarkood iyagu ay madaxa ka toogteen, sidoo kale dhowr iyo 30 dhaawac ah oo dhaawac fudud iyo mid culus qaba inay geeyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Baabuur ayaana markii dambe u soo gurmatay oo ay ku qaadeen dhaawacyada, iyadoo qorshuhu uu yahay in laga dhigo ee qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda oo warbaahinta kula hadlay aagagii, sida taliyaha qaybta ee 26aad, 27aad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgalladaas, waxaanay qireen meydadka iyo dhaawacyada tirabeelka ah ee markaasi halkaas ay ka markaasi ururiyeen, qorshahooduna uu yahay inay sii xoojiyaan, waa saraakiishu inay sii xoojiyaan dagaalka. Sida muuqata, macawisleyda Xawaadle ee xaq udirarka ah oo garab ka helaya ciidanka militariga ee qalabka sida Soomaaliya waxaa ka go'an difaacashada dhulkooda. Gulufka argagixisada ee indhala-aanta ahaana maysan filayn inay sidaas yacni ula dagaalami karaan, u difaaci karaan. Qorshahooduna waxuu ahaa inay soo gudbaan oo xuduudda ay ka soo gudbaan Shabeellada Dhexe. Ilaha amniga deegaanka Ayaa sidoo kale ku warramaya in kooxdu muddo is-abaabulayeen, laakiin ugu dambayn tabartu ay u run sheegtay, ku qasabtay inay hubkoodiina ka cararaan, meydadkiina ay ka cararaan. Sidaa daraaddeed uma suuro gelin natiijadii ay doonayeen dagaalka inay ka gaaraan. Haddaba dagaalkii shalay dhacay saddex cashar oo muhiima ayaa ku jirtay oo laga bara karaa, taasina waxay ka dhigan tahay in wax layska weydiiyo. Qodobka koowaad, in argagixisadu tabar ahaan iyo tala ahaan iyo tigaad ahaanba ay jilicsan yihiin oo aysan awood badan lahayn, laakiin loo baahan yahay istaraatiijiyad qaran, abaabul saxa oo dowladnimo ay ku dheehan tahay, meeshana in laga saaro ahdaafta ku salaysan ganacsiga, danaysiga shaqsiyeysan ee lagu dhex milmay aba lagu dhex milay halganka iyo dagaalka, in loo baahan yahay isku duubni iyo sidoo kale in loo baahan yahay qorshe istaraatiijiyadeed oo dagaalkan lagu hogaamiyo. Qodobka labaad, in la dhiso ciidan u abaabulan hanaan jabhadeed oo guurguura, lana awooda qabaa'ilka ay markaasi ka go'an tahay dagaalkan, sida beesha Xawaadlo oo kale, meelna la iska dhigo ee markaasi dacayadaha argagixisadu ay abuurto ee la dhex mariyo shakhsiyaadka aan faham badan ka haysan. Waxay sidoo kale ay sheegayaan aba ay kuwa sida dadban kooxahan u taageeraya in meesha laga saaro, aba ciidan ha ku taageeraan iyagoo ah, aba iyagoo si kale, aba siyaasi ha ku taageeraan, aba iyagoo wariya ha ku taageeraan. Saddex, dowladda dhexe Soomaaliya waa inay daraasayn gaar ah oo amni iyo mid markaasi sirdoonba ay siisaa guuldarrada argagixisada ku dhacday, iyo sidoo kale in xooraansi dhaba loo yeesho iyo jabka ka soo gaaray si loo fahmo ee meelaha ay ka nugul yihiin ee bannaanka yaalla ee argagixisada, si loo dhiso niyada ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, kuwa qabiilka xaqudararka iyo guud ahaan ee dowladda dhexe Soomaaliya cidda u dagaalamaysa. Haddii intaasi lagu guulaysto, waan hubaa natiijadu waxay noqon doontaa mid la mahadiyo, guushuna waxay noqon doontaa mid lagu guulaysto ee nabadiidkan looga saaro deegaano iyo degmooyin iyagu maanta ay tabar ka raadiyeen inay dib isaga soo abaabulaan. Sida muuqata, nabadiidku waxay hadda doonayaan inay dagaallo ku dhifo ka dhaqaaqoo guurguuray ay sameeyaan, laakiin haddii istaraatiijiyad lagu wajaho, natiijadu waxay noqon doontaa mid dhaxalgal. Dhinaca kale markaan eegnay, ciidamo xoogan ayaa saaka, sida saraakiisha qadka telefoonka kula hadalnay ka hor diyaarinta warbixintan ay nala wadaageen, ciidamo xoogan oo gurmad ayaa kusii jeeda furmaha dagaalka, kuwaas oo aaga kala duwan ka yimid, sida xubno ka yimid gobolka Hiiraan, xubno ka yimid dhinaca Galgaduud, oo qorshuhu uu yahay in halkaas ay Aadan Yabaal ka soo galaan. Diyaargarow xoogan ayaa jira. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka baxayaan ilaad ciidamo xoogan oo ay hogaaminayaan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga, wasiirka gaashaandhigga cusub ee Fiqi iyo dhinacyo kala duwan ayaa lagu wadaa iyaguna inay gaaraan furmaha dagaalka, sida saraakiishu saaka ee diyaarinta warbixinteena ka hor ay nala wadaageen. Qorshuhuna waa in cirkana laga galo dagaalka, dhulkana laga galo. Markaan dagaalka waxaa hogaami doona wasiirka gaashaandhigga cusub Axmed Macalin Fiqi, oo isagu xil wareejintii ka sheegay inuu aad u garanayo ciyaalkan yaryar ee argagixisada ah, sidaa daraaddeed loo baahan yahay qorshe yacni aqoon ay ku dheehan tahay in lagu wajaho, waa sida isagu hor markaasi horey u sheegay.
Midaa waxaa u qabnay mid timaha asoo timo waaweyn laa naag waana naagtaan meesha may ku fuulayana dhahnay asoo caadi ilaa waa nin. Wallaahi billahi talaa lama xuso. Maanta Ceel Hariiri waa Ceel Hariirigeedii hore. Waxaa laga haystaa Shabaab beekaa'imyada, aakayaasha, sabanada. Wabillahi tawfiiq, waa laga badsaday. Ciddaana imaan meydku waxa waayan aniga indhihiga waxa saaray 30 iyo dhowra indhihiga saaray, inta kale la carareenne shibiska dha waxaan uga soo noqonay. War Abgaal ha soo aaday, Aadiga baala yimaado inuuna Shabaab joogin u dhamay karaa. Aadiga baalaa geyna, Aadiga baal Shabaab cawada ka soka lagu sheegi maa dib dambena qoragaasna waa laga soo qaatay. Aawa kaas kale waa kana taxlaabkii aawo shibiska dhe bishaarada laga faa'iidaysto.
Waa baday.